Meel munaasabad waa street halkan iyo meel gaar anu garaad baan ahay, dadkan oo kale ma ihiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maxaad i weydiisay hadda? Waxaan ku yidhi, waa de nin odayaan ahay. Marka dee sidaa jirida iyo dibjirka iyo dee aad dadkaa dariiqa maraya aad ugu yuubayso, ha igu yuubina meel asturan oo almiino xitaa waddada inaga duwo. This one halkan ay ahayd.
Garaad, haddii aan ku weydiiyo su-aal ka baxsan su-aashan maanta dadkaan weydiinayey, waraysi lagaa qaaday dhowaan oo telefishin kamid telefishinadu ku weydiiyey, waxaad tidhi, "Anigu garaad baan ahay, ha igu waraysan meelahan." Bal hadda say u dhacday arrintaasi?
Wallaahi arrintaasi way jirtay. Wiil yaroo halkan dee kolley waxaan is idhi qolyahan miidiyaha yaryarkan dee dhallinyarada ahay aad uma tababara. Marka kolley si uunbuu halkan meelahan ay ahayd oo uu iigu yuubay, ma garanaysaa? Dee aniguna dariiqaan iska marayey. Waxaan ku yidhi, waa de nin odayaan ahay. Marka dee sidaa jirida iyo dibjirka iyo dee aad dadkaa dariiqa maraya aad ugu yuubayso, ha igu yuubina meel asturan oo almiino xitaa waddada inaga duwo. This one halkan ay ahayd. Marka way jirtay, laakiin waa no problem. Kolley wax weyn anigu saa uma arko. Dagaalada halkaa ka socda meeshaa waxaad mooddaa Ceerigaabo inay noqotay Daarfuurtii oo kale. Gobolka Daarfuur oo aan nabad ilaalin u tegey mar dagaallo xunxuni ka socdeen ayay hadda mooddaa inay la mid tahay. Waxayna u baahan tahay ciidamo caalamiya oo peacekeepers ah ama nabad ilaalina in la geeyo halkaa. Waxaanse leeyahay labada dhinacba ha isxakameeyeen, nabadgelyada ha ilaaliyeen. Dagaalada waxba laguma helo, waa destructive, waxuunbay burburiyaan, naf iyo maal iyo dhaqaale intaba way baabi'iyaan. Wax allaale wax lagu helayaa ma jirto. Maatadan la barakicinayo iyo dadkan displacedka laga dhigayo ee maatadan barooranaysa waxaa ha laga daayo. Waxaad mooddaa dadka dagaalamaya in arxandarro ku jirto oo ay barakicinayaan maatooyin iyo dad carruura. Anigu mararka qaarkood waxaan u doodaa xuquuqda aadanaha ama human rightska waxa la yidhaahdo. Dadka maatada ah, problemka oo dhan wuxuu ku dhacayaa oo haysta dadka maatada ah ee displacedka ah ee xilligan dhaxamaha faraha badan ay ka dhacayaan, ka baxaya guryahooda iyo hoygooda ee bannaanada ku quban. Sidaa daraaddeed waxaan u dirayaa labada dhinac inay isxakameeyaan, inay discussion sameeyaan oo wada hadlaan, in waxaan xabaddan lagu bedelo wada hadallo iyo hab siyaasadeed, diplomatically. Sidaas ayaan anigu qabaa fikriyan.
Dadka deegaanka degan waxay inta badan ku andacoonayaan in dad kale ay soo weerareen oo dhulkooda ay ku haystaan. Arrintaas adiga meena kuu muuqan?
Wallaahi qolo waliba qolay eedaynaysaa. Halkan Somaliland baa ka jirta, xaggaa kuwa kale waxbay sheeganayaan. Anyhow, way ishayaan, waa laba dhinac oo ishaya oo isdiidan oo opposite isku ah. Marka mid waliba dee wuu sheeganayaa kolley waxyaabihiisa. Marka labada dhinacba inay kolley ilbaxnimo isticmaalaan, in ilbaxnimo la isticmaalo oo lagu soo dhowaado xuquuqal insaanka la ilaaliyo oo humanitarianka waxaan la yidhaahdo la ilaaliyo oo dadka aan la barakicinoo habkan xabadee bulletka ah lagu bedelo by discussion wax la yidhaahdo oo la wada hadlo oo diplomatically loo wada hadlo ayaa loo baahan yahay. Laakiin waxaa moodaa dadku inay aad iyo aad iyo aad dad badowa u yihiin oo ay dagaallo iyo xabad waxaan ahayn, bullet by bullet waxaan ahayn ay garanayn.